Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashahaa afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo soo badan la socotaan. Halkani waa Shacabka TV la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada aan idin hayna waxaa ka mid a doorashooyin saacadihii lasoo dhaafay ka kala dhacay Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyadoona kuraasta lagu kala doortay deegaanada maamuladaasi ay intooda badan yihiin kuwa muxaafada ama Villa Soomaaliya ay saameyn xoogan ku leedahay. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka ayaan eegi doonaa. Maxamed Xuseen Roble muxuu ka yeeli doonaa kuraasta magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee 16-ka ah ee la doonayay in halkaasi laga weeciyo, walow mowqifka bulshada reer Gedo uu cad yahay? Iyadana xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maraykanka iyo sidoo kale qaar ka mid a saaxiibada Soomaaliya oo iyaguna ka digay in la baalmaro heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020-kii. Wararkii ugu dambeeyey xaalka doorashada ayaan idin haynaa. Mase la socotaa in shalay xoogan ay waqti xaadirkani taagan yihiin raggii xildhibaanada ku guuldareystay inay ka mid noqdaan ee saaxiibada Roble ka mid ahaa, maadaama uu Roble ka gedi waayey hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale qabaa'ilada kuraasta leh? Iyadana waxaan ku eegi doonaa warbixin aada u xiiso badan. Qodobada kale ee wararka waxaa ugu waaweyn dibudhis weyn oo lagu sameeyey qeybaha ciidanka, iyadoona Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tayeenta iyo tiradoodaba ciidanka qalabka sida uu sare u qaaday. Dalka Turkiga oo mar kale tababar loogu soo gabagabeeyey askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaan eegi doonaa. Qodobada iyo warar kaloo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaaye. Meel kastoo dunida ka joogtaana kulanti habboon ayaan udu leenahay. Halkani waa Shacabka TV la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waxaad afkaartiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Waxaa heer gabagaba ah maraya doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka, balse kuraasta magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo 16 ka kooban ayaanay weli hal kursi xataa lasoo dooran, iyadoo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo koox kaloo siyaasiyiinna iyagoo adeegsanaya Rooble ay markaa rabaan in kuraastaasi loo gacangeliyo Axmed Madoobe, xitaa haddii aanay Madoobe loo gacangelinin laga reebo Garbaharey doorashooyinka dalka ka socda waqti xaadirkan. Miyaysan xaq u lahayn bulshada Soomaaliyeed ee reer Gedo in doorashada iyo matalaada dalka ay ka qayb noqdaan si la mida bulshooyinta kale ee Soomaaliyeed iyaguna xildhibaanadooda soo doortay? Waa maxay dulmiga xooggan ee lagu haya shacabkaasi? Muwaadin, wixii afkaartaadii ah inoogu soo gudbi qaybta hoose ee commentiga ee faallooyinka. Channelka subscribe aadin ahado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed. Waana sidaasi aynu ku bilaabno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Waxaa heer gabagaba ah maraya doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka ee lagu soo kala dooranayo deegaanada gobolada dalka. Galmudug ayaa saacadii lasoo dhaafay lagu doortay qiyaastii ilaa iyo saddex kursi. Kuraastaasi lagu doortay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kursiga ugu xiisaha badan wuxuu ahaa kursiga uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Oduwaa, iyadoo kursigaasi uu Oduwaa kula tartami lahaa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo waqtiyadii ugu dambeysay ee kasoo horjeeday nidaamka siyaasadeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Alcadaala waxaa loo sababeynayaa garabkii uu muujiyey Maxamed Xuseen Rooble inaanay jirin wax uu ka faa'iiday marka laga reebo kursigii uu heli lahaa in uu ku waayey. Sidaa darteed waxay taasi keentay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu aada u dhaliilsanaa nidaamka Rooble iyo sidoo kale Alcadaale, ugu dambeyntii uu ka heliyo kursigaasina uu ku soo saaro Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Oduwaa. Sidaasi oo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay ka socdaan doorashooyinka kuraasta Koonfur Galbeed qaybtii ugu dambeysay, waxaa kursigii uu markaa ku fadhiyey Cabdulqaadir Jaamac, ninka ku caanka baxay madaxana furan oo wasiirka cadaaladda, u waayey kursigii uu kusoo bixi lahaa, maadaama uu isaguna qayb ka ahaa raggii hagardaamada Rooble uu ka shaqeeyey ee markaa qaybta ka ahaa.
Koonfur Galbeed guud ahaan waxaa isbeddel lagu sameeyey raggii kuraasta ku soo fadhiyey dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Shacabka TV. Haddiinu sii eegno wararka kale ee xiisaha leh, badi raggii la saftay Maxamed Xuseen Rooble waxa ay waayeen kuraastoodii baarlamaanka. Tusaale ahaan, wasiirka cadaaladda, wasiirka batroolka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiweli Muudey, shakhsiyaad kaloo fara badan ayaa iyaguna qayb ka ah, sida wasiirka waxbarashada Cabdikariim Xuseen Guuleed oo isaguna raadinaya kursi, Cabdulaahi Maxamed Nuur wasiirka amniga, iyo shakhsiyaad kale oo fara badan ayaa iyaguna ku guuldaraystay inay helaan kuraastii ay doondoonayeen, sida Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Taasina waxaa loo aaneynaya oo sabab u ah in Rooble oo siyaasad barada ay la sabteen xilli uu waxba u tari waayey kooxdaasi. Geesta kale markaynu eegno, dood xoogan ayaa ka taagan kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Kuraastaasi taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo dulmi xoogan ayaa lagu hayaa bulshada reer Gedo. Waxaa loo diidan yahay in matalaadooda xubnaha baarlamaanka ay si cadaaladda usoo xushaan oo ay usoo doortaan. Xubnaha diidmadan sameynaya waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ninka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iska dhex fadhiyey dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo qayb ka ah Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo isaguna raba kuraastay leeyihiin bulshada reer Gedo in markaa boob uu ku sameeyo si uu uga qayb galo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ee dhowaan uu shaaci doono inuu yahay murashax madaxweyne. Rooble oo isagu hogaaminta howlaha doorashooyinka horey ugu fashilmay ayaa laga dhowr sugayaa wixii go-aan ah ee uu qaado doono, inkastoo xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in Maxamed Xuseen Rooble uu dhankiisa lacaga qaatay, islamarkaana dowladda Kenya ay qayb ka tahay dhinacyada faragelinta ku haya kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dooda bulshada reer Gedo ayaa iyaguna ah in kuraastaasi aan lagu dooranaynin meel kale sida magaalada Kismaayo, halkaasi oo qorshaha Axmed Madoobe iyo Saciid Deni uu yahay in kuraasta loo raro. Dulmi aan qarsooneen ayaa lagu hayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo, maxaa yeelay dhammaan ummadda Soomaaliyeed cid waliba waxay soo dooratay kuraastooda xubnaha baarlamaanka. Sidaasi oo kalena waa in iyaguna kuraastooda ay soo doortaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Gedo. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Aynu marka kan eegno, dibulis xoogan ayaa lagu sameeyey ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan. Tani markii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiis ka yimid, waxauu madaxweynuhu sameeyey in diiwaan cusub lagu sameeyo askarta si loo helo ciidamo saxa oo Soomaaliyeed oo diiwaankooda la hayo. Waxaana sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aada ugu shaqeeyey in la helo ciidan Soomaaliyeed oo tayo leh. Haddaba marka hore waxaan u eegaynaa dalka Turkiga ayaa tababar lagu soo gabagabeeyey cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guutada Gorgor oo askar iyo saraakiil hor leh tababar lagu soo gabagabeeyey magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga, halkaasoo ay tababar ku qaateen bilihii lasoo dhaafay. Askartan iyo saraakiishana ayaa la filayaa dhowaan in dalkooda hooyo dib loogu soo celiyo. Geesta kale markaan u nimaano dadaalka xoogan oo ay dowladda Soomaaliya ku bixisay dibuliska ciidanka qalabka sida, waa kan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtiyadii uu ka shaqaynayey in ciidamada diiwaankooda la helo si loo dhiso ciidan Soomaaliyeed oo tayo leh.
Anigu runtii waxaan ogaaday in ciidamadu aysan fayl lahayn markii aan tegay wasaaradda gaashaandhigga. Markii aan iri taliyaashii ciidanka hogaaminaya feelashin ii keena, aysan feelan lahayn. Waan iri askarta ka shaqeysa xafiiska personaalka ama xafiiska ciidanka, taliyahay joogay feelkaaga ii keen, uusan feel lahayn. Yaa waxay caddaatay in loo baahan yahay dib habeyntan iyo reformkan oo deg deg in loo sameeyo. Marka runtii aad iyo aad yaan ra-isul wasaaraha uga mahad celinayaa siduu isugu xilsaaray uu guddigan u sameeyey. Haddana aad sheegaysaan tirada ciidanka in uu ku dhow yahay dhammaad tirakoobkooda oo electronic ah iyo galkan. Marka waxaa yaab leh haddii aan horey loo haynin gal uu ku yaallo qofka sawirkiisa, magaciisa oo buuxa, garaadihiisa, meesha uu joogo, haddii looga baahan yahay inuu howlgalo, dekreetada uu haysto mid sax ah miyaa, mala ganaaxay, shaqo wanaagsan ma qabtay oo runtii loo oo abaalmarin ah. Dee qof aan fayl lahayn see loo odhan karaa ciidan uu ka tirsan yahay? Ya runtii waxaad gaarteen guulo runtii taariikhi ah yaa gaarteen.
Waana meesha ay ka bilaabanayso dowladnimadeenna iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Maxaa yeelay, see mushaar loo bixiyaa haddii ciidanka
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, sida aada maqasheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo codka aanay iminka ahayn, balse uu yahay cod hore, waxaanu ugu talagalnay warbixinteenan aan ku aftiininayno dadaalka xoogan ee dibudhiska ciidanka qalabka sida madaxweynaha Soomaaliya horseedka u yahay lagu sameeyey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Gobol bay goor kasta ku xirnaada Shacabka TV idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socday ee daawadayaal, waxaanu idin leenahay sida si ammaano Allah, nabadgelyo.